Qaybtii saddexaad ee barnaamijyada taxanaha ee aanu ka diyaarinay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qaybtii labaad waxay inoo joogtay markii ra-iisul wasaare Cigaal khudbad uu ka jeediyey golihii baarlamaanka Somaliland ay ka diideen inay Somaliland keligeed madax bannaanaato, oo ay cod aqlabiyada isku raaceen golihii baarlamaanku in Soomaaliya lagu biiro marka la gaadho 1da bisha Julaay sanadka 1960-ka. Xukuumaddii Cigaal iyo golihii baarlamaanku waxay si wadajir ah intaasi kadib u diyaariyeen wafdii Somaliland uga qayb gelaya dabaaldegii xornimada lagu siiyey koonfurta waddanka Soomaaliya oo uu Talyaanigu siiyey 1dii bishii Julaay sanadkii 1960-kii. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cigaal ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen in Somaliland si bilaa shuruud ah ay ula midowday Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waraysi siiyey sanadkii 1994-kii telefishinka dalka Jabuuti waxa uu kaga waramay jibadii 60-kii qaaday dadka reer Somaliland iyo sidii la iskugu qabtay baarlamaankii Somaliland ee 60-kii, balse ay dabayshii xambaarsanayd muxibada Soomaaliyeed ay ka xoog badatay in qorshe fog laga yeesho arrimaha masiiriga ee Somaliland. Aan wada daawano Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka waramaya sidii layskugu biiray 60-kii.
Marka 60-kii waxaa joogay dabayshaas ayaa wax waday, ra'yi baa laga hore usoo dhisnaan jiray oo la oran jiray shanta Soomaaliyeed ha la isu geeyo, oo ay ka timid shantaas Soomaaliyeed wakti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya, Jabuuti baa ka maqnay, inta kale u hayay. Markaasaa afartii dal dowlad qura, cumlad iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay. Soomaalida Somaliland iyada inta wax haysataa berigaasay wax ayay gacan qabsatay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Fikradda la yidhaha Greater Somalia berigaa dagaalkii soconayay ayay dhalatay 60-kii. Haddaba berigaasaad horta oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayd kulligeed meel la isugu geeyo, berigaas ayay abuurantay. Laakiin macal asaf inta laga fadhiistay oo la yidhi sidee bay ku iman kartaa, waxay siyaasiya markii aad arrin siyaasiya markaad doonto inaad fuliso uun cadifad iyo sidaasaan doonayaa kuma fuli karo. Waa in loo dhigaa takhdiid, bilaan loo dhigaa, markaa sidee buu ku iman karaa. Ra'yigii annagu markaa 60-kii iyadoo aan wax takhdiidaho badan oo la dhigay aanu jirin, dadkii aanu xagga ugu tagnayna kulligii aanu sidii annagu bilijmaac aanu isaga uga wada raalli ahayn israac ama ugu wada haraadanayn aan loogu wada haraadanayn ayaa la israacay. Bilowgii waa laaxin ka galay, bilowgii ayaa laaxin ka galay oo labadii acta unionadii aanu anagu ka fulinay Hargeysa, Xamar lagama fulino, mid gooniya ayaa laga fuliyey. Marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridically, yani sharciyan marka loo eego laba dalba ismay raacin, sharci israac sharcigihi ma dhicin, waayo waxa in wax la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidha in la baaskareeyo waa uun maxay taas hadal weeye. Iminka dalka waa israac 30 sano wada ayuu wada jiray oo waa israacay.
Dowladdii ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka noqday wasiirkii difaaca ee Soomaaliya, xilkaasi oo uu hayay sannadihii 1960-kii ilaa 1963-kii. Muddadii uu hayay xilka wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxay ciidamada Soomaaliya u ahayd naruuro iyo isbeddel horumarsan, maadaama oo Mister Cigaal lagu yaqaanay karti badan iyo hal abuurnimo, isagoo Kusoo kordhiyey isbedelo iyo tababare hor leh, si ballaadhana u dhisay ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya muddadii oo xilkaasi wasiirka difaaca uu hayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kale uu noqday dabayaaqadii sanadkii 1963-kii oo loo magacaabay wasiirkii tacliinta Soomaaliya, isagoo hayay xilkaasi muddo sanad ah, waxaana uu iska casilay dabayaaqadii sanadkaasi 1964-kii, isaga oo Mister Cigaal noqday guddoomiyihii xisbigii mucaaridka ku ahaa dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Balse muddo yar kadibna waxa uu ku biiray xisbigii kale ee la odhan jiray SYL, isagoo xisbigaasi isbahaysi la sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isbahaysiga xisbigaasi uu la sameeyey oo ay ku shuraakoobeen xisbigaasi inay si wadajira u hogaamiyaan, Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee isaguna Soomaaliya ee la diiday, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo ay booqasho iyo runtii ay ku yeesheen galaangal fara badan dadkii Soomaaliyeed sidii ay xoog ugu yeeli lahaayeen.